Marka anigu waxaan leeyahay dumar hadday wax jeclaadaan jacaylkooda way haysanayaan.
Xanuunka iyo dhaawaca yimaada inta badan inamadu saameyn badan ku leeyahay, sababtoo ah iyagoo xanuunkooda dibadda ma soo dhigaan.
Maalin waxaan arkay dee malaa dadka iskala baxsan ma aqaan, laakiin way la fool xumay. Waxaan arkay inan iyo inan wada socdaan halkaa magaalada mariyo, inanku garbaa haysta inanta.
Indhuhu quruxday tilmaamaan. Anagu rag markaan horta laacay waxa waan iska jecelnayo, waanu iska eegnaa, halkaa waa u qirayna.
Anu waxaan aaminsan yahay rag hor jeclaadaan, waayo inantu inankii daqiiqadii ma wada jeclaan karto ilaa ay wax badan ka ogaatay dabeecadiisii iyo habdhaqankiisii.
Inanta iyo ninka hadday noqoto, badanaa waxaa aada u khiyaamo badan horta ragga.
Jacaylku ragga wuu ku badan yahay.
Kulley inani dee haddii ay wax jeclaato, waxaan u malaynaya inaanay kula dhacayn inankii oo jacaylkeeda way qarsanaysaa.
Waay. Waay.
Oo maanta dhan haddii ay wax jeceshahay indhaha inay ka dhowrto mayo, jacayl ma sheeganayso.
Waay.
Laakiin ninka raggii hadduu wax jeclaado jacayl waa kuula imaanaya, waana kuu sheeganaya. Kolley dee waa tii la odhan jiray ragna waa arrinkeen, dumarna waa aqbal keen. Marka anigu waxaan leeyahay dumar hadday wax jeclaadaan jacaylkooda way haysanayaan.
Sidee loo fahmayaa?
Kolley lama fahmayo oo jacaylkooda dee waa dadkaa wax qarsanaya oo jacaylkooda lama fahmayo, iyaga sadkeyn bay ku dhintaan dumarku.
Marka hadday inantii wax jeceshahay oo jacaylkii la qufulan tahay oo ay la dhuumanayso oo inankiiba u sheeganaynin, inanta jacaylkaas miyuuna ku dhex baktiyeen?
Ku dhex baktiya.
Waay, maxaa u xala markaa?
Way la dhimanaysaa.
Maxaa dumar oo idin xala?
Waayo dumar xishood baa dilay.
Waay.
Waayo ku dhici mayso ninka ee ragga ah dee jacayl waa adigan jecela jacaylkaaga u sheego, waayo saa ay u jeceshahay way la gaboobaysaa.
Runtii laba su-aalood baadna weydiiso, mid ahaa khiyaamada iyo kee wax jeclaada ragga iyo marka dumarka. Horta hees baa ku jirtay indhuhu quruxday tilmaamaan. Anagu rag markaan horta laacay waxa waan iska jecelnayo, waanu iska eegnaa, halkaa waa u qirayna.
Waay.
Marka labaad waxaan ku darsanayaa ereyga khiyaamada iyo waxyaabahaas. Horta anagu rag ahaa markaan Ilaahay dunidu naga abuuro, ciiduu naga abuuro, adduunkii waxaasaan aada ugu mashquulsan. Dumarkuna horta Ilaahay anagu naga abuuro, inta badan annaga nagu mashquulsan.
Waay.
Mararka qaar waxaan ku kala tagnaa meelaha, waan ku kala tagnaayo dee inta xaggaa ka fikirnaya iyagu markaa inta naga fikiraya markaa gaabimaado halkaas way dhici kartaa.
Waay.
Runtii waxaanan soo jeedin lahaa, maadaama dee nahay daayarkii u soo kacay dalka, abwaankii iyo saxaafadii intii baan runtii ay joogaan. Maanta caawa inta halkan fadhidaa dee wada dhalinyaro weeyaan, wadaada u dhexaysa 18 ilaa 30.
Waay.
Runtii markaa waxaa ii muuqataa siduu uu sheegay noo sheegay Maxamed inaan u badannahay rag markaa rag gacanta lagu hayo oo markaa ay jirta.
Waay, iisoo ururi.
Markaa insha Allah waxaan oran lahaa haddii Ilahay horta min kasta maasooyin badan halkaan ku hayo aan waxba ku darsanayno, waqti kooban aad igu soo koobtay. Insha Allah waxaan dhihi lahaa bal inta badan dhaqankeenii Soomaaliyeed subana ee diinteena salaan uga dhigana xidhiidhadeena, si markaa insha Allah aynu hagaagno dhaqanka inoo soo waariday runtii aan uga tagno. Insha Allah kusoo gabagalo. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Su-aashii hore haddaan ku bilaabo, ragga iyo dumarka keebaa hor jeclaanaya? Anu waxaan aaminsan yahay ragga hor jeclaadaan, waayo inantu inankii daqiiqadii ma wada jeclaan karto ilaa ay wax badan ka ogaatay dabeecadiisii iyo habdhaqankiisii, laakiin inankii isagoon u fiirsan wax laga yaaba inuu markiiba ka helaba. Taa halkaasan ka odhan lahaa.
Waay.
Tan dambe khiyaamadana labadaba waa loo sameeyey baan odhan karaa, waayo inkastoo inamadu inta badan iyagu ay meelo kooniya ka kala eegaan, laakiin labadaba searchinka qofku wuu ku jiraa, waayo qofku waxaanu iska hubsan oonu iska baadhin iskama jeclaan karo ama nolol lama wadaagi karo.
Jacaylka horta laba weeyi. Inanta iyo ninka hadday noqoto, badanaa waxaa aada u khiyaamo badan horta ragga.
Ragga khiyaamo badan.
Sababtan wax kale ma aha, ninku laba option buu haystaa.
Waay.
Ninku waxa laga yaabaa inan buu jeclaanaya, kadibna haddana wuxuu dooraya inan kale.
Waay.
Sababta wax kale maaha, isagu wuxuu eegaya laba option: qofkan ku wanaagsanaan karaa ama ku fiicnaan kara.
Waay.
Feedback mise waxa weeyaan inantan hadday ka xumaato, option kale haystaa, waxa laga yaabaa inantan inuu jeclaado, laakiin xumaanka maaha, isaga wanaag weeyi. Waayo wuxuu leeyahay dee qof dumarka xataa waxa jira qaar iyagu sameeya oo dee waqtigii la odhan jiray dumarku ku nool la sheekaysta midna kala soo baxaan. Sababta wax kale maaha, waxay raadinaysaa wax weeyaan si u hesho mid dee nolosheeda iyo mustaqbalkeeda u qanciya. Laakiin anu mid baan aaminsanahayo, ragga khiyaamo badan.
Ragga Waa aad
dumarka laakiin ku yaryihiin.
Haddaan ka jawaabo su-aashii iminka ahayd jacaylku cidduu ku badan yahay, Haddaynu rag nahay annaga, Ilaahay wuxuu nagu abuuray waxaan nahay makhluuqaat visualia, ma garatay? Indhaha ayaan wax ku indhahan maxaa radaa iyo informationka ku qaadanaa. Pragmaticna waa nahoo, moogtahay, xagga practically baan nahay, ma garatay? Emotionalkuna wuu nagu yaryahay. Laakiin dumarku iyagu informationka waxay ku qaataan, moogtahay, maskaxdoodu waxay ku process garaysaa emotion. Marka waa tii Imrulqays uu gabayga ku sheegay oo yiri fa nadratun fa mawcidun thuma liqaa'un, ma garatay? Gabaygiisi dheeraa uu ku soo saaray. Marka raggu jacaylku ragga wuu ku badan yahay. Hadduu noqdo mid waalid oo dee family, inanku wuxuu yahay dhabarka qoyska, isagaa reerka isku haya. Inantu berri bay ka tegeysaa, inantu reer bay abuuraysaa. Ninka guriga haynaya ee aabbihii markuu dhabarkiisu daalo dhabarkiisa soo istaagaya waa inanka. Hooyadii ninka maxaa radaya gacanta qabanaya waa inanka. Marka jacaylka maxaa rada raggu wuu ku badan yahay. Hadduu ahaado jacaylka waalidka, jacaylka walaasha, jacaylka inantuu dhalay, jacaylka inankuu dhalay, jacaylka gabadhiisa, ta koowaad, ta labaad, ta saddexaad, ta afaraad, intaba.
Aad baad mahadsantay.
Horta marka si siman wax loo eego iyo marka si gaar wax loo eego, kaynum ahaan markaanu eegno, horta haddii yacni wax la dhahaa waa run, ninka ragga wuu sheegan karaa oo wuu hadli karaa, laakiin haddana marka si ahaan loo eego xanuunka iyo hadhow dhaawaca dambe wuxuu aad u dhibaateeyaa inanka. Ayuu anu xaggan ka istaagi karo. Inanka marka yani sheegashada kadib marka arrinkii dhaco kale, tusaale ahaan amba sheekadii la waday ama xumaanaha ku dhamaatay ama iskale ku dhamaatay la kala tago, xanuunka iyo dhaawaca yimaada inta badan inamadu saameyn badan ku leeyahay, sababtoo ah iyagoo xanuunkooda dibadda ma soo dhigaan oo sidaa ama waxa laga yaabaa inantu inay tirsato oo ay xanuunkeedii sheegato, dhibaatooyinkeedii ay la soo kala baxday inta badan. Laakiin inta badan ragga xanuunkooda la godgalaa waa ragga. Cidda xanuunkooda la godgashaa la dhimata xataa ee la dhibaatootaa waa ragga. Marka dumarkana horta xaqiraad ma way jirtaa, laakiin dee aan waxaan odhan karaa ma badna oo iyaga laftoodu sidaa ay noogu adkeeyaan inta horeba ay inta dambena cagta noogu sii istaajiyaan.
Tii hablaha aad lahayd, su-aasha haddaad sheegaysa hablaha, in habluhu siyaab badan bay ku muujiyaan, laakiin dee xishood baa Ilahay ku daray wada xayad waa fahma qabto. Ragguna berigi hore saasuu ah. Anu hadda Hargeysa waxaan ku garaadsaday markaan yaraa, malihi wuu wanaagsanaydaa, way xumayd berigaa, laakiin laba wadaaba habluu mari jireenba, laba wadoo keliya. Daantana laba waday ahayd, daantaana hal waday soo mari jireen. Ninka fadhiista halkaa ee hablaha waktigay socdaan fadhiista waa khasiis baa loon jiro, rag maarta uu ka duwanaa. Waxaan anigu goobjoog ka ahaa nin xaaskiisi ka duday oo loo garnaqayo. Aniga gar layma dirinay markaa, ina yar baan ahay, laakiin aan dee dhegeysanayay odayaashii. Inantaasi waxaa lagu garsiinayay oo ninkaa lagu canaananayay. Hadda waa nin qaba, magaalada igula hadla. Xataa ninka qabaa magaalada kulama hadli karayn. Ninka canaan baa lagula dhaco, khasiis iyo intay guriga imanaysa miyaad sugi weyday, maxaad ugula hadlaysaa, canaanta ku dhacaysa waad yaabaysa. Laysma raaci karayn magaalada. Hooyadaa kolay ku tahay haddii aad soo baxayso hadda aad waxaad leedahay dukaankii hebel baan sii tegaya, ka daba kaalay. Haddii ay idinku kadiso inay israacdaan xataa waad ku soci, adaa socon jiray, way kaa dambi jirtay. Maalin waxaan arkay dee malaa dadka iskala baxsan ma aqaan, laakiin way la fool xumay. Waxaan arkay inan iyo inan wada socdaan halkaa magaalada marayo, inanku garbaa haysta inanta. Marka anaa kuli waa inanta sii daa. Ereygu iga jawaabay iga naxdin badnayd. Wuxuu yidhi waa walaashay. Marka waan ku calooy, walaashaabaad garabka haysataa, waan u qaadan waay marka. Maybe inaad dee naga wanaagsan baa, laakiin noocaasi nooc wanaagsan ma.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.